Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkani Kenya oo ay hogaaminayso wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Aamina. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo la filaya inay maalinta beri ah ka dhacdo garoonka kubadda cagta ee Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi. Cabdinuur oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay hoteelka uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan warfadiyeenada halkan ku sugan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya oo galabta kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si nabada kusoo gaaray magaalada Nairobi. Wafdiga madaxweynaha waxaa gegada Jomo Kenyatta International Airport kusoo dhaweeyey siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Marwe Aamina Maxamed. Ujeedada safarkan ee madaxweynuhu ku yimid dalka Kenya waxay tahay sidii uga qeybgeli lahaa caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markii labaad loo doortay inuu term labaad hogaamiyo Kenya. Kenya iyo Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Madaxweynuhu wuxuu yimid halkan dabayaaqadii bishii Maarso ee isla sanadkan. Labada dalna wixii ka dambeeyey yani xiriirkoodu sidii hore uu kasii wacnaan, kasii wanaagsanaa. Waxaadna ogtihiin heshiisyadii xilligaa la galay intooda badan in la fuliyey. Yani dabaaldegan iyo caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hambalyada uu madaxweynaha usoo diray waxaan sidoo
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.